Wafdi ballaaran oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka soo qayb galay aaskii Allah u naxariistee marxuum Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe oo ka dhacay xabaalaha Toon ee magaalada Hargeysa. Wafdigan ayaa waxaa sii sagootiyey islamarkaasina kaga soo hadhay magaalada Wajaale barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland. Waxaana ugu horraynba halkaasi ka hadlay wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland.
Waxaan maanta halkan kusoo sugatinay wafdiga ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida oo ka kooban wasiirka madaxtooyada, wasiirka tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada iyo la taliyaha madaxtooyada iyo odayaal, garaado iyo salaadiinba ka socda ee dowlad deegaanka u yimid inay ka qayb galaan waxa weeye tacsida loo naxariista ee Xaaji Cabdikariin oo aynu daraab ka asnay Hargeysa. Marka waxaan leenahay wafdiga sii dhowaada. Kolley annagana sharafay noo haydnaan marka horena soo dhaweyno, maantana aanu soo sogotino. Labada kolley shacaba Somaliland iyo dowlad deegaankuna waa laba shacabo walaala ah. Kolley xiriirkuna halkaas kasii soconaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina uga mahad celiyey xukuumadda Somaliland wasiirka madaxtooyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa aanu yidhi:
Maanta waxaa dib uga soo laabanay tacsidii iyo aaskii Xaaji Cabdikariim Xuseen Yuusuf Xaaji Cabdiwaraabe. Waxaana na soo sagootiyey wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiga, Mudane Cabdiweli, iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka mid yihiin maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa iyo rag la socda, agaasimayaal badan. Hadda dib waxaan ugu soo laabanay magaalada Wajaale. Waxaan taagannahay dhinacii Etoobiya ayaan taagannahay. Si nabadgelyo ay hawshaas ku soo dhammaatay. Waxaanan kolley aad uga mahad celinaynaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi, iyo shacabka Somaliland iyo dowladdiisaba oo si aad u heer sare ah noogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, martiqaadyo kala duwanna noo fidiyey. Intaan joognayna aanaan dareemin haba yaraatee waxa cidloodsi iyo qala aanaan dareemin, laakiin ay ahayd hoyganagii labaad anaanu joogna aan dareemaynay, adiga iyo waftigii ila socday ee madaxda iyo ka koobnaa madax dhaqameedyada labadaba. Marka waxaan u mahad celinaynaa si guud Somaliland shacabkeeda iyo dowladdeeda waan u mahad celinaynaa. Si waxaan leenahay hadda wixii ka dambeeyana saa iyo si ka qurux badan unbay hawshii inoogu socon doontaa. Laba shacab oo walaalaa weeye, laba dad oon kala maarmayn weeye. Hadda wixii ka dambeeya, insha Allah, dhinacan iyo dhinacanba xuduuddu waxa weeyaan waa magac inoo yaalla oo kolley waa political demarcation weeyaan, laakiin ma ahaanin wax dadka kala celinaya ma ahaanin ee shucuubtu way isu socon doontaa haddii la yidhaahdo.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.